Horteeda caawiyaa marti inoo ah Reds Liverpool, caawa marti inoo ah maaliyadda Liverpool. Anoo wata channelkan weligay muuqaal ma soo gelinin, finally caawa laakiin soo gelinaya, maadaama saaxiibo badan ay ugu xiran yihiin oo Liverpool fan ah. Adiga dartiina fanaanadan usoo xirta, dharac aa isku soo sii fahamteen. Walaalayaalow, Chelsea maxaa ka qaldan? Chelsea aragtaa jugtale maa lagu heenaa? Gurigeeda loogu imaaday, banooniyaa la baray, cashiraa la baray, 2 gool iyo 0, weliba laba gooloo waaliyaa laga dhaliyay. Arsenal nafteena ka jirta daare. Manchester Cityna hogaankii waa lasii dheereystay, 8 point haddana lagu soo celiyey. Muuqaalkan like maxaa u saari laadahay? In adeerow, in adeeray oo muuqaalka u share gareen laadahay oo comment qurux badan si adigoo kale noogu soo qor laadahay. Ilaa hadda waa midaan la yaabanahay oo channelkan subscribe loo dhahi laayahay oo 10,000 oo subscribe loo gaarsii laayahay. Mase inaa waxaa rabtay meesha dibdib baa wax usoo duubin. Warnaclaa sheedaan ku yaala meeshaan dad waaweyn baa joogay. Barar caawo arta caawo fanaanad Liverpool see ku ah kabax ajanaye saloje. Asxaabey, wixii dhaca dhace, Jack Grealish form dadaa TikTok waxay usoo dhahayeen marwa adiman waale adduunka Jack Grealish u necbeede. Haddana labadan beri Grealish inaan ugu amaantaa keenta. Grealish waxooba keenayaabo inuu dhiibto dhaqaaqo, marna hadduu xidiga inta soo barto oo soo fiicnaanoyaa, oo Grealish labada bilo u dambeysa form fiican oo soo heloyaa. Ciyaartii Man City muuqaal waa kasoo duubay, inaan isku daaliyay ma rabee. Arsenal haddii Man City 4-1 ay ku garaacday Liverpool ayadoo Emirates joogto, maxaa u diidaya Leeds inta la qabto 4-1 in laga kiciyo? Mucaaradka Liverpool oo dhan caawa waxay kuusoo qorayaan wax kale kuusoo qorayaan. Waxay ku leeyihiin bisha afraad kowdeeda la marooya, oo ka macno ah 4-1 Liverpool lagu garaacay. Macnaha Liverpool in la garaacayo wax la iska sugayay ahayd, taas caadi waa. Laakiin saydhiin Arsenal aa gambar u dhigta lahay dhiin adi Arsenal aa gambar u dhigtay lahay soo dhihin oo Leeds United la dheeleyso. Arsenal horyaalkan 60% ani way qaadaa dhihi karaa saxaabe. Yaa inta la qabtaan isku dhidhiibay Bukayo Saka intaan ka badan ilaa kugu dhacaysaa laadi kursiga keedkaa baliska dhigabano. Arsenal ayadaa shaqaysatay. Gabriel Jesus oo goolka u bilaabay. Jesus saas waa moogta, gool hadduu kuu bilaabo xitee ma lagaa dhalina. Ilaa Man City markuu joogay saasuu ahaan jiray. Alcamuun, taageerayaasha Arsenal waxaa idin leeyahay hambale meel boodinida daafid ka joogtiin. Warkaas dhan waxaa iiga daran Chelsea laba gooloo laga dhaliyey caawa ama maanta. Goolash la iska dhaliyay labada gool oo ugu qurxoonaa dhihi karaa EPL-ka, because goolka hor eeto waa aragteen, goolkii labaadna waa aragteen. Inta bundiya maan lahaa intuu kasoo cararay dhaay alaab refleshit alaabahaas oo kale Rodri badanaa Manchester City u dhalin jiray. Alcamuun, Chelsea iyo Liverpoolba top four inay helayaan xilli ciyaareedkan ilama ahan aniga, ilama ahan Liverpool iyo Chelsea top four inay helayaan horyaalka. Haddii kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad la isku haysto, 4 ilaa iyo 10na waa la isku haystaa. Meeshan Premier League lahaa weji dhaxaa ma yaalo. Wallaahi bilaahi, cuqubadii Thomas Tuchel la idin haysta Chelsea. Nimankii Bayern ahaa kulankooda ugu horeeyay maanta waxaa leeliyay Thomas Tuchel. Waxay qabteen Borussia Dortmund, afaraa laga kacashay. Fariin cad ah waxaa loo soo diray Manchester City: adinka lee waaye reer Man City o Bayern howlgalka waa bilowday. Next kulanna Man City iyo Bayern isla dheelaayo. Next Premier League-na Chelsea iyo Liverpool waa xaalad fiican ku jirin, meeshaas garabaa jabay, goosaa faniinayo. Haddana next waxaasi ee Arsenal iyo Liverpool abaab abaa meeshaas kulanaa yaalo, kulanaa meeshaas yaalo, cadaabtii adduunka ah. Anfield aa lagu dheelaa bo this Anfield aa lagu dheelaa. Reer Liverpool 3 points iga soo qaada Arsenal. Yaa muuqaalkana like saara. Haween wanaagsan, bye bye.